La yidhaahda taayir baanu u shaqaynaa 24-ka saac, canshuur naguma baaqato dowladdayada si raaca maalin walbe dhambacgoyn iyo camuudgoyn iyo wax sharaf leh oo waxa weeye shacabkeeda oo waxa weeye u diyaarsan oo ma 40 kilomitir dhibaatada intaa le ha socdee. Maxaa meeshaa naga walba canshuuraha bixiyaanu nahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa dowladdayada sharafta leh iyo wixii kaloo islaamaba in waddadaas waxa kan la yidhahdo wax laga qabto. Waddadaas waxa kan la yidhaahdo maantay meel aan baabuur ku wadna ma hayno, inaannu baabuurta hadda iska baakinno oo waxa weeye aanu iska baakinno oo waddanka yaga Ilaahay waxa weeye aanu ka aadnay hadda xaaladdu ku dhowdahay. Sidaa darteed waxaanu uga codsanaynaa si deg deg ah oo dhiig joojin ah in waxaa weeye waddadaa wax looga qabto.
Waxaa meeshaan suukaya keentay dhibaato na haysata, haddaan gaadiid leenahay iyo haddaan shacab nahay intaba waa na haysataa, dhibaato xun baa na haysataa. Maamulka laftiisa waa haysataa. Waxaanu ka cabanaa waa waddadaa. Waxaanu wadanaa annagu baabuur waaweyn oo baabuurta taraagga u baxa ilaa Boosaaso. Waagi hore waxaa loo socon jiray saacado qaadan, haddana waxaa loo dhaxaa 4 habeen baanu soo soconnaa. Afarta habeen mid uusa gaaru taayir qarxin ama uusa daawo jabin ama uusa dhibaato uusa arkeen, ha u daraato inta Garowe iyo Gaal ay u dhaxaysa lama arko. Magaalooyinka haddaad aragtid waxaa waddooyin la GPS waxa la yidhaha ma aqaani baa la dhisaa. Kulli magaalo dhexdeeda kasta haddaad martid waa dhalo, waa wada laami. Xaqna waxaa u leh laamigaa dheer oo Soomaaliya o dhan ka dhexeeya. Soomaaliya laamigeedu waa wejiga, waa muraayadda, waa muraayadda wejiga wey.
Halkan waxaa suukaaya keenay hawl aan ognahay ma kuu sheegnaa weeye. Waddadan way baaba'san tahay, dad waddadan ka shaqeeyaan nahay, dad tahriibi kara ma nihin, dad dhashay baan nahay, dad dhaqaala laga qaadaan nahay, dad dhaqaala samayn karaan nahay, ciyaalkooda ka tegi kara ma nihin, dad dalka u Baahan nahay waddadan la hagaajiyo, waddada in lacagteedana laka qaado oo lacagteedana lakugu dhisaan u baahan nahay.
Xataa wada dhiciyey.
In cid canshuurta maalin kasta waa la kordhiyaa, canshuuraan la aqoonin baa maalin walba la kordhiyaa iyo waxay tahay aan garanaynin. In canshuurna lagu kordhiyo ama canshuurna laka qaado ama dadkana lakaga soo aruuriyo oo annaguna aan ka qayb qaadano oo waddadan loo dhisan loo baahan yahay. Marka waddadan hadda way go'an tahay. 4 sano waxaa naga xiran 30 kilomitr baa naga xiran. 30-kaa kilomitr oo afartaas sano naga xiran, gaari walba mar walba oo uu maro dhibaata gaaraysa. 4 sano qof shacbay u xiran tahay. Marka in dadkii shacabka ay annagu aan islayno, waxna kala qabta xataa ma hayno. War haddaan gardarana naga qabta, hadduuna gardarina naga qabta. 4 sano maxay u xiran tahay? Ma qofkaani ma waddaduu leeyahay? Waddadan yaa iskale? Soo Soomaali ma lahan. Qofkaan hadduu khaldan yana hala qabto, haddii uun annagu aan khaldanta nahayna hana la yidhaahdo waddada ninkan baa la siiyo boos loo cabiray weeye, ka leexda hana la yidhaahdo oo wax la garan kara la yidhahdo. Waxaa soo socda xilli roobaadkii waa soo socda. Garowe iyo Boosaa iyo Midigar inta udhaxaysa way go'an tahay, afar meelood bay ka go'an tahay. Roob yar hadduu doo dhulkaas waa dhoodi, lugtu xataa ma mari karto. Buundooyinkii way wada ciireen, buundooyinka waaweynaa waa wada ciirsan yihiin. Haddaba waxaan wadanaa anugu gaari yar baan wataa. Gaarigaa yarka ah 210 kilomitr oo Garowe iyo Gaalkacyo ah wuxuu u socdaa 6 saacadood. Waa gaari maarkeeda kan ugu dheereeya oo waddada mara weeye. Haddana 6 saacadood buu socdaa. Qardho iyo Garowe waxay isku jiraan 200 kilomitr, 2 hours iyo 2 saacadood keliya wey. Marka miyaynan xaq aan u lahayn inaanu helno? Marka insha Allahu tacala waxaan idinka codsanaya oo dowladda aan ka codsanayaa in haddii iyadoo jaabkeeda ay lax jeclaysatay inay annaga naga qaado oo noo oo waxay wax noo hagaajiso. Kabaarkaa joogto, shirkado kalaa jooga, annaga lacagta naga qaada, noo hagaajiyo waxa.
Runtii gaadiidleyda maanta halkaan u dhooban cadceedan inay soo gudbiyaan dareenkooda, ma wadaan fawdo, ma samaynin shaqo joojin. Waxa keliya ay ka cabanayaan waa waxay xaqa u lahaayeen weeye. Gaadiidleydu waa qayb ka mida xaqiiqda ah gaadiidka bulshada ee deegaanada ama dowlad kasta. Waxay xaq u leeyihiin inay helaan adeega bulshadu ay hesho ee dowladdu bixiso. Iyaga sidaasi la mida waxaa lagu leeyahay xuquuq, iyagoo xuquuqdoodii wax ku baaqdaa ma jiraan. Xaqiiqiya markaan ka hadlo, aniga hadda saacaddan aan kula hadlayo waxaan wataa gaari yar. Gaarigaa aan wato waxaa dowladdu iga gaday saddex meelood oo meel ka mid ah. $3,000 buu ku qiimaysan yahay, 1,000 dowladda iga qaaday oo canshuurahaan iga qaaday. Saasay tahana ma helo yacni wax adeegah oo igu soo celiso haba yaraatee.
Annagoo bulshada sidaas ah oo xaqa noocaasa leh oo aan adeegayaga dalkayaga dhismihiisa inaan ka qayb qaadanno diyaar u ah, horeyna aan wax noogu baaqan jirin, haddana u diyaar ah mid dheeraada inay bixiyaan. Yaa waxa weeyaan waxaanu si naxariis leh oo ixtiraam leh oo sharaf leh uga codsanaynaa maamulka yaga inuu wax ka qabto dhibta ka jirta gaadiidka ka haysta waddada, oo ay ka mid tahay waddooyinka burburay iyo jidadka iyo maxaan ku rahdaa buundooyinka go'an iyo waddada dhowrta sano xiran. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu gaadiid leynahay inaanu bixinno qaaraan dheeraada, inaanu xoogga iyaga muruq iyo maalba aanu ku tarno sidii waddada ay u dhismi lahayd. Waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba in dowladdu arrintaa ay u soo jeesato. Waxaanu ka cabanayno oo cabashadeedu waxaanu xaq u lahayn weeye. Saa darteed waxaan rabnaa in laloo ixtiraamo codsiga yaga, in dowladdu u soo jeesato. Waanu ognahay dowladda kabasitigeedu inuusan waxa weeyaan gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay, laakiin ugu yaraan dowladdu waxay ku guuldaraysatay jidka. Waxaa la yidhi dariiqa inaad ka bannayso qodaxda waa xaqa ugu yar weeyaa layihi, waana sadaqo. Dowladdu waxay ku guuldaraysatay inay bannayso jidka, inay xananka ka bannayso. In badan oo ka mid ah waddada waxaad ku arkaysaa xanan xiray. Waxaa ku filan cagaf keliya oo loo soo diro. Maalin walbana wuxuu sababaa shil, hadday ahaan lahayd xoolo, hadday ahaan lahayd gaadiid isku dhacay. Intaa keliya dowladdu awoodi kari weydi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan codsanaynaa in dowladdu arrintan wax ka qabato, gaadiidkana wax ku soo celiso.
Waxaan aad uga cabanayaa dhibaatada naga haysata waddooyinka, ama midda xudunta oo bulshada u dhexaysa ha ahaato oo mid kaleba ha ahaatee. Dee ummadda Soomaaliyeed waa nala qabtaa dhibaatada, wixii gaadiid watay iyo waxaan gaadiid ahayn iyo shacabka iyo wax alaala wixii maraba. Marka dee waxaan hadda ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo wixii waxgaradaba inay arrintan wax ka qabtaan oo waddooyinkan haddeerta waddadan sidaan baaba u ah in wax laga qabto. Mujtamaca hadda ila socda Bacadweyn iyo Kaalcayaan, hadda Kaalcayaan ka soo baxay, Bacadweyn baan u socdaa. Waxaan hadda sii wadayaa muddo 2 saacadooda. Hadda waxaaba hadda dhibaato nagu noqotaba qofkii umulisay ama tii xanuunsaneed ama qofkii dhibaataysnaa in aan laga soo gaarsiin waayeba intuu qofkaa dhigbaxaya oo waddada kuba dhintaba. Marka waaba nala ka daran yahay hadda gaadiidka waaweynaa 80% 5 maalmood 4 maalmood waddada ku soo jiraan, waa baaba'een. Waxay soo qaateen wax ku dhameeyeen bir iyo taayir iyo hoobas baa baxay, waa ku rafaadsan yihiin waxoodii dhaqaalahoodiina haddee waxa weeye waa sidaas waddadaasi wuxuu dhaqaalahooda ku baaba'ay. Dowladda Puntlandna inta badan waxay ku tiirsantahay waa gaadiidka iyo mujtamaca waddada mara. Gaadiidkii iyo mujtamacii waddada marayena dhibaatadaas haysata foosh xun oo rafaadka oo silaca. Marka sidaasaan waxaa uga codsanayaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba inay wax ka qabjidho mustaqbal aayahoodana ay ku jiro iyo mustaqbalkooda. Taan waddadan sidaan lagu rafaadsan yahay dalkooda dadkooda dantana ugu.
Waddadan waxaan ku qabnaa dhib badan, keliyaheenna iyo hantideenna waa israacday iyo nafsad ahaanteenni. Waxaan codsanaynaa sida ugu degdeg badan in naloogu sameeyo waddadan. Dhibaato badan waan la soo marnay hadda iyo dan. Waddadaas waxaan dowladda macnaha ka codsanaynaa in noo sameeyaan waddada.
Waddada in naloo dhiso oo waddaxumada iyo rafka iyo rafaadka ka jira dhibta naga haysata aanu waxa weeye aanu ka baxno. Waddada si fiican naloogu dhisaan doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa dhibta ka jirta waddooyinka. Waxaa weeye waxaan ka mid ahaa odayaasha Mudug. Waxaa waddooyinka waxa weye dhib badan baa ka jirta. Dowladdu waa inay u istaagto, shacabkuna waa inuu u istaago. Waddooyinka waa in wax laga qabto. Waxqabadka waxaa weeye degaanka waxaa meelaha u muhiimsan oo ilaha dhaqaalaha waa waddooyinka. Marka waddooyinka ha loo istaago, waddooyinka wax laga qabto, waddooyinka ha la sameeyo. Dhib fara badan bay waddada ku qabtaa, dhib fara badan bay ku qabtaa. Meeshii loo socon lahaa 6 saac waxaa loo habeenaha loo dhaxaa. Marka waddada in loo istaago, waddada wax laga qabto baa loo baahan yahay, shacab iyo dowladba ay u istaagaan.